Guddida qandaraas bixinta isbitaalka guud ee Gaalkacyo oo soo bandhigay shirkadaha u tartamaya dhisidda isbitaalkaasi. Waryahayga Cabdilaahi Yare ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Dhammaan shirkadaha kulanka ka soo qayb galay ayaa guddiga qandaraas bixinta u soo bandhigay naqshada ay u dhisayaan isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay naqshado kala duwan ay soo gudbiyeen shirkado kala duwan, kuwaas oo ay ku tilmaamayeen naqshada iyo habka ay u dhisayaan isbitaalka qaybtiisa burbudhay iyo weliba lacagta ku baxaysa. Kulanka waxaa ka soo qayb galay guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee Gaalkacyo, guddiga qandaraas bixinta, shirkadaha u tartamaya dhismaha isbitaalka iyo marti kaloo kulanka lagu casumay. Injineer Maxamed Ciise Cismaan oo ka mid ah guddiga qandaraas bixinta isbitaalka ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Viewgoodii, qaabkay dhismaha ugu talagaleen muuqaal ahaan iyo injineeri ahaan iyo qiimahoodii. Haddee wixii dambe insha Allah kala saaridda iyo markii loo gudbana iyo wixii lagu kala saaray iyo inta ugu dambaysan insha Allah tacala dadka waa la wadaagi doonaa. Mudaha la iska rabay kulli waxaan horey ugu gudbinay sharikaadka, mid walba iyadoo wixii ka dhinaana way ka soo dhamaystiratay, waana horaana loo soo gudbiyey.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Qaraxaas wuxuu gaarsiiyey dhammaantii inuu dhibaata gaarto, ha kala daraadee. Umaynaa istaagin dhexda, waxayna u xiran arrintaas inaan wax ka qabanno. Waxaa la sameeyey dayactir ku meel gaara oo isbitaalkeenna haddaan idila hadlayno in ku dhow 95% wuu shaqaynayaa. Dayactir ku meel gaara ayaa communitigu samaysay. Arrintaas mahad waxay ka soo gaaraysaa Ilaahay ka sokow dadkeena, muxuu ahaa, reer Puntland.
Xubno ka mid ah marti sharafkii kulanka lagu casumay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dadweynaha kaleeto iyo qolada soo qoratay arjiga intaba, waxaan isleeyahay anigu hadda farsamo yaqaan ma ahi arrimaha dhismaha, haddana naqshada qurux badan baa nala tusay. Waxaan rajaynaynaa sida Siciida sheegtay, qofkii ku guulaysta oo guddigu u garto dee wax dadku ay ku farxaan, mustaqbalkana ummadda Soomaaliyeedna, reer Puntland ama reer Gaalkacyoodna waxtara inuu noqdo.
Waxa weeyaan annaga dadweynihii baan nahay, markhaati baanana kugu yeeray, waana u jeednay wixiina loo tusay, alxamdulilah. Marka waxaan kula dardaarmayaa, wax fiican baad soo saarteen. Nin walba nasiibkiisa iyo calafkiisuu leeyahay. Dadkaanu ma qori karaan, Ilaahay baa samada ka qorayo, qof walba wuxuu leeyahay. Marka kii aynu qaadano oo Rabbi samada oga qoray, waxaan inuu ku qanco, kuwii kalena inay ku qancaan baan Ilaahay uga rajaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Xasan Maxamed Khaliif, ayaa isaguna kulanka soo xiray.
Kambani walba documentigiisi waynu wada fiirsanay, kulligeen markhaati baan ka ahayn. Lacagihii ku qornaana hadda matalan waa xusuusannahay. Mid wuxuu keenay 315, midna 500 iyo xoogaa, midna 700 iyo xoogaa. Waxaa weeye naqshadihiina waynu daawanay oo waynu aragnay kulligeen. Waxaa sii arkin doona oo si fiican uga baaraandegi doona oo aada uga fiirsan doona oo mas-uuliyaddaas la saaray alla hortiis u geli doona. Marka waxaan rabnaa kambaniga ugu dhismo fiican dhinac walba inay ka eegaan baan rabnaa. Marka guddigaasa haddii Alla idmo wixii hadda ka dambeeya sii geli doona hawshaas.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.